ما شاء الله، ما شاء الله. قال شيخ حسن شيخ شيخ. ما شاء الله. السلام عليكم. الله
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Daawadayaal, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa hoyga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maanta waxaa halkan soo gaaray mashaa'ikh ka mid ah duriyadii Sheekh Cali Maye oo hogaaminayo Sheekh Xasan Sheekh Shariifow si ay u qayb qaataan tacsida Maama Xasan Cabdulle Isaaq oo ahayd hooyada dhashay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isbuucii hore ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta, iyagoona markay soo gaareen halkan duriyada ay ka qaadeen digrisalaan.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء هل الملك لله الحمد لله ملكا دائما.
تمام الإخلاق جميل سجا بهي وجيه منير لثان.
اللهم صل وسلم على أكرم رسل في يوم الزحام.
يا بدرة من عنه لمنى فما الغيب لي حين كنت لمرا.
اللهم صل وسلم على أكرم رسل في يوم الزحام.
وأب الأرواح رسول عفوا وأب الأجساد أبو آدم. Maamada Ilaahay sakrad waa mootiyo, su-aashana Allah mootiyo, kitaabta midig Allah siiyo, bacda Ilaahay man fileeyo marfil jecla Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis ummadan ay ka tagtayna sabar iimaan ha siiyo. Faatixa.
Digrisalaanka iyo ducada kadib waxaa goobta kelimad soo dhoweyn ah ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan mashaa'ikhda duriyada Sheekh Cali Maye oo galabta ka soo qayb galay tacsida hooye Xasan Cabdulle. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xasan Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar oo ku hadlaya afka duriyada Sheekh Cali Maye.
Maanta waxaa tacsiya noogu yimiday, khayr Allah siiyo, ashraaftii Shariif Maxamed Cumar iyo heer Sheekh Mukhtaar iyo heer Sheekh Abba Cali oo kulligooda reer Sheekh Cali Maye ah. Waa dadkii diintana soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Waa ogsiin annaga waalidiinteenna iyo awowayaasheenna iyo aabbayaasheenna dadkaasi ku tixnaayeen. Sheekh Cali Maye, Allah u naxariisto, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, saasuu silkigu soo ahay. Dadku waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ma la soo gaara waxaasoo dhan. Annaga Sheekh Shariifo baan soo gaarnay, Allah u naxariisto. Sheekh Yuusuf iyo akhyaartan iyagoo dhallinyaraha arki jirnay, hadda waa la iska daba dhow yahay. Laakiin marka soo dhowaada, gurigiinaa joogtiin, waa ku faraxsannahay tacsiyada aan noogu timidaana. Allaha maamada ducadiina Allah u aqbalo, dalka ducadiina Allah u aqbalo. Mataqaanaa adinka awalba ashraafta iyo reer Sheekh Cali Maye waa diinay wadi jireene. Waxa waaye shala meeshii odayaasha ay noo joogeen aad noo joogtiin, baahidiyaa loo qabaa diinta sidee loogu qabaa. Marka soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa tacsidii sheekhayne Sheekh Shariif hooyadiisii aan ugu tacsiyeynaynaa insha Allahu tacaala, annagoo ka kooban heer Sheekh Cali Maye dhammaantoodii. Marka sheekha tacsiyaan ugu nimid, waxaan ugu nimid hooyadiisi tacsideedii. Maxaa yeelay dadka waa kala nasiib badan yihiin. Maamada nasiib ayay lahayd, maxaa yeelay haddii ay la mujaawarowtay sheekhayne Sheekh Axmed ee xaaskiisa noqotay, waa fadli dheeraad waaye oo haween kale aysan helin. Maxaa yeelay gabadhii caabidada waxay tidhi, waxaa dhacda hadda ka hor dadaa laga yaabaa inay isdhahaan islaantoo dhimata le waay, maxaa intaan loogu samaynaa? Laakiinse waxa waaye islaan waxaa jirtay caabidad aheedoo Ilaahay caabudi jirtay, addoon ahayd inaa soo gatay, guriguu keensaday. Habeenkii markii la gaaray oo xaajadiisa uu ka dhammaystay, gabadhii waa istaagtay, salaatuliil u istaagtay. Markii salaaddii ay dukatay, markaasaa waxay leedahay: Allaahumma bixubbika lii fagfir lii. Ilaahayow, jaceylka aad jeceshahay daraaddiisi dembigay ku dhaaf. Ninkii waa kicis, waa kici waaye, dhinac kale isu gedinaa. Markii dambe kicis, waa kici waaye. Markaasuu hadalkeeda dhegaystay. Markii dambe uu soo kacay, salaaddii ay soo dhowaatay, wuxuu yidhi, "Adi maxaa dhahaysuu?" yidhi. "Ilaahay inuu ku jecel yahay saa ku ogaatuu?" yidhi. Waxay tihi, "Waxaan ku ogaaday adiga caawa oo dhan waa isgedgedinaysay," tiri. "Markaan ku kici dhinac kale u jeesanaysay. Aniga Ilaahay wuxuu ii fududay salaatuleylka caawa soo kacay," tiri. "Marka Ilaahay inuu jecel yahay saasaan ku ogaaday," tiri. Hadda marka maamada waxaan ogaanaynaa in Ilaahay uu jecel yahay. Haddii aalubeytkii Rasuulilaahi ay u duceeyeen oo dacwada mustajaabo ay tahay, oo maanta heer Shacalmay dhammaantood ay ku madaysan yihiin. Sida Abubakar wuxuu yidhi, Abubakar farciisa, nabigu wuxuu sal slam, kalghaythi ayna maa waqaca nafaca. Sida Abubakar farciisa meesha soo gadaan uu yidhi, nacfillah waa yidhi. Faa'iido dara maaha, mar kastaba faa'iidana laga helaa iyaga. Marka maanta annaga yacni imaashaha aan nimid waa waddo oo qudwo oo Sayidi Shacalmay aan gudaynayno waaye.
Kalimaadka Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan kadib, guud ahaan duriyada Sheekh Cali Maye ayaa bannaanka guriga guddiga tacsida ku guddoonsiiyey laba neef oo geel ah oo ay u qayb qaadanayeen tacsida, iyagoona guddiga tacsida iyo mashaa'iqdii hogaaminaysay duriyada Sheekh Cali Maye si wadajira uga hadleen goobta.
Waxaan u tacsiyeynaynaa maamada oo ka dhimatay heer Sheekh Muuse Cigale. Dhammaantoodii ayaan tacsi ugu nimid, annagoona hogaaminaya sheekhayni, ustaadkayni, murabbigayni Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow iyo heer Sheekh Abacaliyo dhammaan iyo heer Sheekh Shariifow, heer Sheekh Mukhtaar dhammaan. Waxaan tacsi ka nahay maamadaas dhimatay oo ahayd sayidkeenni Sheekh Axmed islaantiisii, ra'iiskii hore hooyadiisii Soomaaliya. Taasaan ka tacsiyeynaa. Umul waxay ahayd umu Soomaaliya ahayd ayaan tacsi Soomaaliya o dhan u diraynaa. Waxaan yani ka soo qayb galnay tacsida, labadan neef oo yaryarkaan keennay. Marka intaasna laga qaabilaan rabnaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka soo qayb galnay tacsiyadii maamadeena, maamada oo dhashay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaan ka soo qayb galnay. Waxa waaye, Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan tacsiyada waxa waaye, Rasuulka sal alay wasalam tacsiya hadday dhacdo bal halis booqdo, halisku tacsiya ayuu yidhi sal alay wasalam. Marka waxaan u imaanay inaan isku tacsiyeyno, aan u tacsiyeyno Soomaaliya oo dhan meel walba oo dunida ay ka joogaan, iyo gaar ahaan Aala Axmed bin Idriis, dariiqa Alaxmadiya Araxmaaniya, aan u tacsiyeyno dhammaantoodii. Waxa waaye maama oo anaga noo weynay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. Dabcan karaamadeedana hadda loo wada jeedo oo tacsiyadeeda intaasi dad ka soo qayb galeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan Soomaaliya meel walba ay joogaan.
Meeshaan waxaan ka soo qayb galnay maamada oo maaragtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadiisa tacsiyada ayaan ka soo qayb galnay. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Aale Axmed ayaan u tacsiyeynaynaa, khaasatan heer Sheekh Muuse Cigal. Marka insha Allahu tacaala Allah naga aqbalo, ayagana Allah u aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga raali ahra laa'iquma ahay. Waxaa jooga sheikhayga Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud jooga, laakiin waa wakiishay, waxa uu yidhi noo aqbalo uu yidhi. Marka saasaan ku aqbalaa. Heer Abuu Sheekh Cali may ha ogaadaano amarkiisan ku hadluu hayaa. Waa mahadsan yihiin heer Abuu Sheekh Cali. Horta weli waxaan taxsiyey namadayne naga wada dhimatay, hooyo Xasan Cabdullahi Isaaq Cigalle, oo haddii Ilaahay raawo ustaadkayna, sheekhayne, madaxweynahayna hore hooyadiisa heeday. Hooyadaas wada taxsinaynaa. Waxaa isku keena xanuunka. Heer aabowna waa inoo yimideen horena, waa inoogu yimideen, haddana way inoo mahadsan yihiin. Mahad gaartaan leenahay. Waa yani waxaad moodaa inay haddii la dadka wax badan ay dheer yihiin, annaguna haddii la waxaan nahay sidoo kaleetood. Marka way mahadsan yihiin, mahad ka gaarto. Labadan neefoo geelana haddii la waa hooyada dugtayna waaye, waxba kama soo haddii la yidhahdo sheeg uma dhinna. Khayr Allah siiyo, diinkay keeneen ka weyn.
Alle ha u naxariistee hooye Xasne Cabdulle Isaaq oo ahayd madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadiis ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku geeriyooday dalka Imaaraadka, waxayna ahayd hooyo inta ay nooleed cumrigeeda ku bixisay u khidmaynta diinta Islaamka. Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Filaah, magaalada Muqdisho. Ogeysiis muhiim ah: Macadka barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ee Nulhuda Wuxuu ogeysinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ay ka joogaan in uu qaadanayo fasallo cusub. Wixii faahfaahin ah kala xiriir ciwaanada hoos ku qoran.